Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa waxay ku dhawaaqeen jadwalka qabashada doorashada 7 kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadu tahay deegaanada Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa waxaa lagu shaaciyay in maanta ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan kuraasta la shaaciyay, islamarkaana doorashadu ka dhici doonto deegaanada Galmudug maalinta Arbacada. 7 kursi ee doorashada la shaaciyay ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 07, Hoob 61, Hoob 64, Hoob 248, Hoob 8, Hoob 89, Hoob 96 iyo Hoob 71. Maamulka Galmudug ayaa tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir golaha wadatashiga qaran waxay bilaabeen dardargelinta doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dhankooda waxay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada 12 kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland waxay ku dhawaaqeen doorashada 12 kursi oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka mid noqonaya xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid noqonaya xubnaha kuraasta ku tartami doona wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo caan ka ah siyaasadda Soomaaliya. Toddobaadkan ayay si rasmi uga dhici doonaan goobaha loogu talagalay doorashooyinkan Galmudug iyo Somaliland, waxaana isha lagu hayn doonaa cidda kusoo bixi doonta kuraastan la shaaciyay ee ka kala imaanaya Galmudug iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. Maxamed Xuseen, RTN.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kuu hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii mobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.